Warbixintani waxa ay diiradda saareysaa xiisadda ka taagan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen fashilka wadahadallada nabadda iyo sidoo kale iskudayada lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro. Dagaalkan oo qarxay 7dii Oktoobar ee sannadii 2023 ayaa keenay khasaare badan iyo xiisado siyaasadeed oo cusub oo ka dhex taagan gobolka Bariga Dhexe. Xamaas ayaa Israa'iil ku eedeysay inay si ula kac ah u fashilisay dadaallada lagu doonayay in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah oo lagu sii deynayo maxaabiista la qafaashay dagaalka bilowgiisa. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka hor istaagay in la gaaro heshiis dhexdhexaadin ah, uuna diiday ciidamada Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza, taasoo qayb ka ahayd shuruudaha Xamaas ee wadahadallada ku saabsanaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isna eedeeyay Xamaas inay yihiin koox aan damacsanayn oo madax adag, sidoo kale isagoo inay jiraan waxyaabo uu ka biyo diidan yahay oo aan loo dulqaadan karin. Netanyahu ma uusan sheegin faahfaahin waxyaabaha uu kasoo horjeedo, balse waxa uu ku adkaystay in Israa'iil aysan u dabacsaneyn doonin Xamaas inta ay sii wadaan weerarada iyo qafaalashada dadka rayidka ah ee Israa'iil ka soo jeeda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ku sugan gobolka si uu u qanciyo labada dhinac in la gaaro xabajoojin wadahadal ah. Tani waxa ay booqashadiisa sagaalaad ee uu ku tago Bariga Dhexe tan iyo markii dagaalka uu bilowday, taasoo muujinaysa sida Mareykanku ay ugu go'an tahay in la yareeyo xiisadda uuna raadiyo xal nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, dadaalladiisa weli ma aysan dhalin wax horumar ah oo muuqda, iyadoo labada dhinac ay ku sii adkeysanayaan mowqifyadooda. Dagaalkan ayaa sababay khasaarooyin badan oo nafeed iyo burbur hantiyadeed iyo barakac xooggan oo soo wajahday dadka ku nool Gaza. Israa'iil ayaa sii wadaysa weerarada cirka ah iyo dhulka ah oo ay ku qaadayso marinka Gaza, halka Xamaasna ay sii wadayso weerarada roketka ah oo ay ku garaacayso magaalooyinka Israa'iil. Bulshada caalamka ayaa isku dayeysa inay ku cadaadiso labada dhinac in la gaaro xabad joojin, balse iskudayadaasi ayaa ah kuwa guuldareystay ilaa hadda. Xiisadda ka taagan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli ah mid kacsan oo aan lahayn xal muuqda oo lagu gaari karo xabad joojin iyo heshiis siyaasadeed oo waara. Labada dhinac ayaa ku adkaystay mowqifkooda, iyagoo midba midka kale uu ku eedeeyey fashilka dadaalada nabadda. Mareykanka iyo sidoo kale waddamada kale ee gobolka ayaa sii wada dadaalada u dhexeeya oo ku saabsan dhexdhexaadinta, balse weli ma muuqata in xal waara si sahal ah looga gaari doono. Dagaalkan ayaa sii wadi kara inuu saameyn taban ku yeesho xasiloonida gobolka iyo sidoo kale nabadda caalamka oo idil.